Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case oo saacadahan isla wadaagi jiray xogaha xasaasiga iyo arrimaha inagu soo kordha een marba asxaabta la wadaagi jiray. Waaya, barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadan doonaa, haddii Eebba ogolaado, xaalada dhowra oo xasaasi ah oo soo kordhay intii barnaamijkii hore aynu sii daynay ka dambeysay iyo habeennimo. Waa maxay xogaha xasaasiga ah? Waa dilal ka dhacay isla magaalada Buuhoodle caawa. Anaa kula wadaagaya, degdegin. Waaya, waxaan kaloo kula wadaagayaa ciidamada Itoobiya ee federaalka oo sheegay inay xuduudda Itoobiya iyana la wareegayaan. Warar badan oo Buuhoodle baynu barnaamijka ku wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Waaya, waxaanu wadaagi doonaa oo kale xogo kale oo xasaasi ah. Wafdidii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayay qaramayntii gobolka degma Ceerigaabo waa soo gebagabaysay. Haddaba Ceel Afweyn baa war ka taagan yahay. Barnaamijkan baynu rabnaa inaynu ku qaadaa dhigno haddii Eebba ogolaado. Firdhiye wuu hadlay caawa iyo maanta, dabeedna wuxuu yidhi Puntland iyo Somaliland, Somaliland baa lanoo qaatay. Muuqaalkaasi meeshii lasoo geliyey waa laga saaray kadib isqaqabsi badan uu keenay. Ninkii Jaamac Siyaad ee ninkan Aleeye Axmed dilay ee salinta lagu dilay oo maanta la aasay iyo maxaa laga heshiiyey, waa waxaynu barnaamijkan rabno inaanu ku qaadaa dhigno haddii Eebba ogolaado iyo arrimo kaloo dhowra. Daawada, soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheer garaa, aragtidaada xagga hoose dhig. Waaya, magaalada Buuhoodle waxaa ka taagan arrimo badan oo xasaasi ah. Horta imaamkii masaajidka ugu weyn magaalada Buuhoodle iyo xubno kale oo shan ah oo lagu eedeeyey kooxaha Daacish waxaa la wareegay Itoobiya. Waxaa fakaday xubno badan oo isla magaalada Buuhoodle joogay oo kooxaha Daacish la sheegay inay gacan yaro iyo howlo fara badan oo deegaanka ka socday ay u hayeen, ayaa markay arkeen telefara ka haday ayay fakadeen, xaggay u carareen. Sida tan iyo Laascaanood bay isu dheradhiyeen baa laleeyahay oo u yaacay. Arrintan haddaba maxaa keenay? Waraysigii ninkii Puntland meesheeda lagu wareysanayey xogo badan oo xasaasi ah ayuu gudbiyey. Weliba waxaan miidiyaha kala soconay isagoo arrimo badan asturaya ayaan la soconay. Bal haddaba xaaladdu markay halkaa marayso, meeshii waxay noqotay saldhig weyn oo kooxaha afka duubta ay ka adeegtaan. Ciddii tuhun kaga jirayna tuhunkii waa uga baxa. Waaya, dowladda Itoobiya ayaa iyana ciidamo xuduudda Buuhoodle ay la wadaagto Itoobiya ayay ciidamo badan oo federaala usoo dirtay oo inay xadka xidhaan waanay soo gudbin ayaa iyana la qorsheynaya oo ay tahay tallaabada dee maamulka Itoobiya uga taala. Waaya, Puntland iyo buurihii Calmis. Horta ciidamadii Puntland ee ka dagaalamayay buuraha Calmis dhammaan lug bay ku soo galeen Garoowe, Gaalkacyo, Boosaaso, Qardho, meelo daran oo kale, markii ay kooxaha Daacish waxba ka qaadi waayeen. Dad wade oo wade waa ka qaadi waayeen waxba. Dabeedna ciidankii la dagaalamaya waa kaa lug ku soo galay magaalooyinkii, iyagoo weliba sheeganaya dayac badan oo aan macnihii iyaga ciidan ahaan loo adeegin, hadday caafimaadka tahay, nolosha bini'aadanka tahay. Dee nolosha bini'aadanku ama ciidan ha aado ama qof kale ha aado, qofku dayactir buu leeyahay. Dabeedna dayac badan ayaa soo food saaray. Alxaasil intaa isu ruso baahi isugu gee. Waaya, haddaba kooxaha ka dagaalamaya iyana Calmis iyo kuwan Buuhoodle ee aanu markii hore barnaamijka xagga hore kaga warramaynay iyo qolada Puntland ee aanu sheegayno iyagana ciidamadoodii kala fiidheen oo magaalooyinkaas soo kala galeen, maxaa iska quseeya? Ayaamihii hore ee firgfirigtii Puntland kooxaha Daacish xoogaha ayaa wiiqda, xubno badan bay qabatay, walow aanay warbaahinta la wadaagin, waa iyagu say sheegayeen. Waxaa kaloo dhacay adigu xoogaana waa laayeen, malaa saldhigyana meelaha waa ka yar qabteen.
Xubno badan ayaa guri Dhulbahante usoo guryo noqday. Kuwii haddaba la qabtay oo malaa Dhulbahante iyana dee kan iyo rag kaloo fara badan uu kaga jiray, sidoo kale kuwii tababarka iyo howlaha u socday ayaa waxay bixiyeen xogahan xasaasiga ah ee Buuhoodle. Waaya gebi ahaan Puntland iyo nimankan intan Dhulbahante waariya, xaaladdu waxay ka taagan tahay firigfirig iyo meel halisa. Haddaba ka kaala, maxaa maanta hadalkii Firdhiya uu hadlay ee Puntland iyo Somaliland dhinac dhigii Somaliland baa noo wanaagsan maxaa keenay? Marka hore waynu ognahayoo nadaabiyan iskuma hagaagsana, xidhiidhkooda si toosa isuguma hagaagsana Majeerteen iyo Dhulbahante markaynu ka hadlayno. Arrimahan Daacish iyo guryahan ay saldhigga ka dhigteen ee aan kuwan waxba ka qabanayn, Puntland waa laga wada hadlay, waa la isku seegay oo lafa timireed baa la isku seedhiyey. Dabeedna cadaawaddii awalba guri Majeerteen Dhulbahante u taale baa sii korodho, cerka isku shareertay. Ilaa colkeed la dagaalamasay hoosta ku haysta ama uu saldhigga u ah ama wax ka soo amaamudayo, waariya dee heshiis la noqon maysid. Waaya, magaalada Buuhoodle caawa waxaa lagu dilay nin baa lagu dilay. Ninkaas waa dhintay, waa hee dhintay, waa Jaamac Siyaad Cali Garaa dilay. Jaamac Siyaad afarta koone meel walba waa ku dhimanaya. Kan la aasayo ee salinta lagu dilay ee Naaleeye Axmed dilay ee aan barnaamijkan isna aanu u tegi doonaa isna waa Jaamac Siyaad. Fidmadanu waa maxay? Heerku misaga cagala soo dega ma waxaa ku qarqarxasa cuqubadii ay Somaliland ka galeen iyo xoolihii aan loo miisi jirin iyo wixii aan cidi ku eegi jirin iyo wixii ma xaqii baa qarqarxaya? Haa, xaqii baa qarqarxaya. Dabeedna nafsigii nafsi oo dhega weyna ma dharaarintaa taagni ayaan maqli jiray. Dabeedna nafsigii oo oodihiisa wata baa usoo galay. Ninkaa caawa la dilay, nimankaa Caligari baa dilay. Xaaladdu meel heriga ayay taagantahay. Ka kaala kii isna isla salinta lagu dilay eanu xalay barnaamijkeennii dambe kaga warramaynay in meydkiisi dibadda yaallo, maanta laas. Kii baxsaday ee cararay ee ninkan dilay ee lala'aa waxaa laga qabtay aagga Jidbaale. Dabeedna markii la helay gacan ku dhiiglahan, waa tan kan meydka alla awday. Xaaladda halkaa ka taaganay waa xaaladdeenu xalay barnaamijyadeena iskula wadaaginayo, waa xaalad aan cid saadaalin kartaa aanay jirin. Qofkuna haddii uu ujeedka intuu socdo ujeedka uu socdo garan waayo, jihadaa ka luntay baa dad Soomaalidu ku tilmaantaayoo waa markuu hore eege dib eego, waa tabtaa iminka Dhulbahantaha haysta. Waxaan se leenahay meesha waxaa ku jira dad shacab ah oo dad siyaasiyiina oo dan leh ama qadadu ay ka gashay ay ku shaqaysanayaan sida kubadda. Haddaba dadka shacabka ah ayaa iyaguna waxay noqdeen kuwa la adeegsado. Dabeedna waa kuwa aayalaanta ku dhacday. Aaya u tilmaami mayno nin aayihiisa arkee. Barnaamijkaasna intaasaynu kaga imaanaynaa. Magaalada Ceel Afweyn, wafdidii horta madaxweyne ku-xigeenku markay soo gabagabaysay degma Ceergaabo, Ceel Afweyn baa rubaha lasoo dhiganaya. Halkaa waxaa ka jirta arrin xasaasiya, nabadeyntii beelaha Idarays iyo nimanka layado Baxo iyadu way walhanaysaa, weli meel fiican bay maraysaa, laakiin qodobo dhaxal dhiga lagama hayo. Waase lagu jiraayo hawshaas meel fiicanna waa maraysaa, ee weli rasmi go'aan la jeediyey oyna soo gaadhay baan jirin. Arrinta xasaasiga waxaa weeye nimanka la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisaas halkaasay imaanaysaa. Halkaa waxbaa yaalla, waana meeshii boqorku joogay, waana Ceel Afweyn, waana halka colaadaas iyo qaramayntii ay saaran yihiin. Madaxweynuhu habeen ka hadlayay Ceel Afweyn waa ka hadlayoo nabadda iyo isma saara buu yihi qaramayntu. Haddaba arrinta xasaasiga indhaha lagu hayaa waxaa weeye Buurmadow iyo qaramaynta, bal wixii ay la kala kulanto waynu eegnaa. Guud ahaan barnaamijkeena qodobkaasa u gabagabaha. Haddii Abba ogolaado, barnaamijkan lamid intaan ku kulmayno, wadagalka casoodina dhammaantiin malaa'igtu ha ilaaliso. Rabadan ayaamihii ugu dambeeyo gabagabaa baynu ku jirnaa. Ilaahay wanaag haynoogu khatimo markaynu nahay Islaam. Asalaamu ullaahi calaykum. Waraxmat.